Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la qaatay wafdi ballaadhan oo ka socday Qaramada Midoobay iyo urgoboleedka IGAD. Wafdigaasi waxaa kala hogaaminayey ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Rice Neja, iyo ergeyga khaaska ah ee urgoboleedka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Guyo. Waxaana ay labada dhinac kulankaasi diiradda ku saareen arrimo door ah oo dhinacyada nabadgelyada ah iyo iskaashiga ah. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo xubnaha wafdiga ah ee ka kala socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedku waxa ay sidoo kale si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha bini'aadanimada, amniga mandaqada Geeska Afrika iyo xoojinta xidhiirka labada dhinac. Madaxweynaha waxaa kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland ahna siihayaha wasiirka waxbarashada, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka cusub ee maaliyadda ahna siihayaha wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire, iyo ergeyga Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.